Shiikhow, berigaan waddanka imi 2000 iyo dhowr iyo tobankii, 12kii, 11kii, aan xagga iyo UN ta ka soo retire. Maxaan garanayaa magaaladan Hargeysa galabtii dadku macawsay wada qaadan jireen. Yaa qof walba galabtii macawso BHS ahoo qaali ahoo Dubay laga soo iibiyey oo halka dukaamo badan oo wax kala iibin jirin baa jira ayaa lasoo qaadan jiro. Galabtii makhaayadaha lagu fadhiisan jiray oo sida halkan Mansoor oo kaleeto iyo laisugu iman jiray iyo meelaha kaleeto ee waaweyn oo sida Ambassador, dhalada waaweyn oo dhan laga tegi jiray. Marka waxaa dhacday imika ma garanayo waxay tahay, waxbaa isbedelay. Dadka imika macawsa uma qaadanaya, qamiis baa la wada sitaa. Ya, dadkii waxaa jir macawstii maxidhashadeedii iyo waxbaa ku dhibaato ku noqday dadka imika. Galabta markaa waxaan is idhi, bal dadka xusuusi macawsihii berigii la qaadan jiray. Imika macawsahaygii dhowrka ahaa ee faraha badnaa ee aan berigaa dee ma og tahay soo qaad qaadan jiray, imika ma jirto, maba qaato. Marka waxaan is idhi, war bal galabta qamiiskii iyo iska daayo alaabahaasoo ama sarweelkiiyo, maanta bal macawis dadka waxaad xusuusisaa. War sawtii macawsaha la xidhan jiray maaha? Waxaan garan waayey markaa dadkii macawsaha xidhan jiray inay ka tageen dalka oo ka dhoofeen iyo in macawsihii waktigooda dhammaadayoo imika loo soo galay waktigii qamiiska.